La socda maanta wacdara ayaa halkan ka dhici doonaa, waxaana lasoo tusi doonaa meelo fara badan oo qurux badan oo ku saabsan jaamacadda. Halkan waa jaamacaddii weeyaan. Weli waxaan ku guda jirnaa, saan horeba niigu sheegay, jaamacaddii. Jaamacaddu aad buu dhismaheedu weyn yahay runtii. Jaamacaddu dhismaheedu aad buu weyn yahay. Ciid Daahir baa halkaa soo socda oo jaamacaddii si fiican u daawanaya. Waxaa horteyda kala socda Ablayn Miisaan oo isagana dadka jaamacadda nagu soo kusoo booqday markiisii labaad ka mid ah. Runtii iyaga isagii Ciid aad bay nii salaamayaan dhammaantiin Soomaaliya. Jaamacaddu aad bay weyn tahay, xajmigeeda lama soo koobi karo. Waxay u eg tahay magaalo dhan oo meel taalla. Waa xaafad weeyaan, xaafad weeyaan. Bal Ciidow.
Horta waa meel aad u weyn runtii, waana wax ka baxsan intaan sawiran karno ama inta maskaxdeeda aan malayn karno. Runtii manaha wax maadartayey qofka caqligiisa kusoo dhici karta. Waad arki kartaa jaamacaddii tiranka ilaa dhulka ilaa halkan ilaa adduunkaas baa la maraya. It's beyond imagination. Waa wax aad u weyn weeyaan runtii. Waxaan u baahanahay dadka raba inay wax bartaan inay xagga yimaadaan oo jaamacadda yimaadaan. Tennis maaha saad moodaysiin, way ka ballaaran tahay, way ka dheer tahay, way ka weyn tahay. Haddana waa wax qofku aqoontu ka helaya iyo tiyada tacliinta ee taalaa aysan tahay mid cajaayiba. Qalabka iyo yaalla iyo equipmentiga la dhigay iyo alaabaha meesha yaalla haddaad aragtid, waad fajacaysaa.
Weli waxaan ku dhex jirnaa jaamacaddii dhismaheedii. Wallaahi runtii ilaa markii waan soo soconnay uun jaamacadda waa qaybaheedii kala duunaa. Runtii waan ku dhex lunnay maanta jaamacadda. Qiimaha runtii aad bay weyn tahay, waa fieldiyo aad u badan. Shirkadduna waxay ka mid tahay mashaariicda ay sanadkan sii daynayso in jaamacadda qof kasta oo ka mid noqda oo qayb ka noqda inuu jaamacadda uu ama u keena dad u baahan jaamacadda ama adigu aad u baahan tahay waxbarashada, in bonus iyo commissionka ay qayb ka tahay. Dhammaanna waa barnaamijyada jaamacadaha shirkaddu ay sii daysa ayay ka mid tahay.
Ilaa meeshaas dheer ee xagga aad ka arkaysid waa jaamacaddii. Waxay dadku sii socdaan ay u sii aadayaan waa jaamacaddii. Waa meel haddaad egtid aad soconaysid ma iskaga dhex noolaataa. It's not even university, this is a living area. It is really, it's like a world. Waa adduun.
Sida caalam, adduun weeyaan, adduun.
Beautiful, very fantastic, very amazing.
Jaamacaddu maasha Allah aad bay weyn tahay. Halkanna waa qaybaha jaamacadda qayb ka mid ah oo runtii iyaduna ah qayb aad u weyn. Halkan waa ardaydii dhiganaysa jaamacadda runtii oo iyaguna maxaa toolay waa xilli duhur ayaan maraynaa oo ardaydii ay ku jiraan xilliyada ay soo baxayeen runtii. Runtii jaamacaddu waa aad bay weyn tahay. Weli waa soconnaa, waan dhammayn laanahay. Muddo 10 daqiiqo ka badan ayaan soconaynaa. Still-na waxaan gaadhi laanaa meeshii saxda ahayd ee jaamacaddu.